Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Fashilkii ugu xoogana oo Villa Soomaaliya ay wajahaysay iyo sidoo kale fadeexad aan horey loo arag dowladda Soomaaliya ay kala kulantay Caruusha. Halkaasi waxaa ka socota xilligani garnaqsiga iyo sidoo kale dacwad maxkamadeed oo la tilmaamay in si weyn horey looga gudbiyey sagaalka ee xildhibaan ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u xuleen inay ka mid noqon doonaan baarlamanka ee xilligani ee wadamada East African Community. Waxaa la tilmaamayaa tani inay noqotay fadeexada qaabka loo soo xulay iyo sidoo kale fashil weyn. Wadamadani ayaana xilligani si weyn ula yaaban xaaladda musuqmaasuq iyo sidoo kale heerka xilligani musuqmaasuqa Soomaaliya. Waa fadeexad iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Caruushe kama tegi doono, si weyn ayaan u dul istaagi doonaa iyo sidoo kale weliba xogo waaweyn oo xilligani naga soo gaaraya. Qodobka kale ee xilligani ololaha Liban Shuluq uu ka wado deegaanada Galmudug ayaa la ogaaday inay ka dambeysay Villa Soomaaliya. Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo kala dhaqaaqay iyo sidoo kale xaalada fashila oo ka dhex taagana Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee Caruusha waxaa ka soconaysa ee xilligani maxkamad la tilmaamay inay tahay mid si weyn u dhageysanaysa dacwad laga gudbiyey ee sagaal xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhawaane ee u xushay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku matalaan baarlamanka East African Community. Waxaa la tilmaamayaa in sagaalkaasi xubnood xilligan u muuqanayaan dacwadda ay wajahayaan ee Caruusha ee dalka Tanzania inay noqonayso mid si weyn u muuqata in fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn u hareeyey. Waxaa la tilmaamaya xubnahaasi sagaalkaa sida loo soo xulay, sida kuraasta loogu xiray iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, qaabka ay u maaraysay intaba in lagu tilmaamo inay tahay xaalad musuqmaasuqa. Waxaana la tilmaamaya wararka hordhaca xilligani soo baxaya inay sheegayaan inay u badan tahay sagaalkani xubnood in gebi ahaanba si weyn loo laalo inay ka mid noqdaan baarlamanka wadamada East African Community iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba xilligan u qalmin in si toosa looga dhawaaqo magaalada Caruusha. Waxaase la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyey dadaaladii ugu xoogana Villa Soomaaliya inay bixisay iyadoo ka cararaysa wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka xoogan ee xilligan ay wajahayso. Waxaana la tilmaamaya sagaalkani xubnood meelmarintooda iyo sidoo kale inay xilligani Caruusha maxkamadeedu noqoto mid taageerta qorshaha dowladda Soomaaliya, sagaalkani xubnoodna ay fasaxdo dadaaladii ugu xoogana inay dowladda Soomaaliya u samaysay qaar ka mid a madaxda xilligani wadamadooda ay ku midaysan yihiin wadamada East African Community. In la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xiriiro kala duwan la sameeyeen ay si toosa xilligan uga codsanayaan in maxkamadaasi gebi ahaanba si weyne xilligani looga adkaaday iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya aan lagu soo celin sagaalka xubnood ee u xushay ka mid noqoshada baarlamanka East African Community. Arrintani waxay noqonaysaa fadeexad iyo sidoo kale fashilad weyn, balse xilligani waxaa la tilmaamaya markii halkaasi dacwaddu ay sida tooska uga furantay dhegeysiga maxkamadda in xoguhu ay tilmaamayaan inay ka muuqdaan in maxkamaddu aad ula yaabeen heerka musuqmaasuqa xilligani Soomaaliya, shakhsiyaadka kuraasta loo xiray tayadooda iyo sidoo kale naasnuujinta xilligani loo sameeyey iyo sidoo kale weliba gebi ahaanba sida loogu xadgudbay shuruudihii iyo sidoo kale waxyaabihii ee dowladda Soomaaliya loo sheegay inay xubnahaasi kusoo xusho si ay uga mid noqdaan baarlamanka wadamada East African Community ay ku midaysan yihiin. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inaysan gebi ahaanba raacin waxyaabihii laga doonayey iyo sidoo kale sidii ay xilligan u sheegeen wadamada East African Community ku midoobay inay dowladda Soomaaliya shuruudaha usoo buuxiso. Laakiin dowladda Soomaaliya arrimahaasi waxaa la tilmaamayaa inay aad uga gaabisay iyo sidoo kale in wadamadaasi dowladda Soomaaliya aad ugu fashilantay. Waana midda muuqanaysa in dhammaanba arrimahaasi xilligana noqdeen dowladda federaalk Soomaaliya mid ay kala kulantay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Soo xulista xubnahan iyo sidoo kale ka shaqaynta qorshaha xilligani muuqanaya intaba waxay rajabeel iyo sidoo kale qusweyn xilligani ku rideen qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad badan oo rajo wanaagsani ka qabay dad tayadoodu sarreysa in loo diro baarlamanka wadamada East Africa. Shakhsiyaadka la xulay oo sidoo kale kuraasta inay kala qaybsadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan kooxdiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhalisay fadeexad aad u weyna. Tani waxaa la tilmaamaya in la filayo saacadaha soo socda in si toosa xilligani Caruusha looga dhawaaqo in baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha ay u dirtay kamid noqoshada ee baarlamanka wadamada East Africa gebi ahaanba ay laali doonto maxkamadda Caruusha oo la tilmaamaya inay haatan ku howlan tahay diyaarinta ku dhawaaqista ee go-aankii ugu dambeeyey ee maxkamadaasi kasoo bixi doona. Villada ayaa wadnaha farta ku haysa cabsi xogan xilligani dareemaysa. Sidoo kalese waxaa la tilmaamaya waxyaabaha xilligani yaabka dhaliya inay tahay sida xubnahani loo soo xulay iyo sidoo kale xaaladda musuqmaasuqa ee Soomaaliya gudaheeda meeshay gaarsiisan tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu muddooyinkii ugu dambeysay waxay dhex maquranayaan fadeexado waaweyn oo la xidhiidha ee dhanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale fashila xilligan aan horey loo arag. Dhammaanba arrimahaas muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahaayeen.
Kuwa dowladda Madaxweyne Xasan caan ay ku noqotay waa isdabamarinta dhulboobka, dhibaatada, fashilka iyo sidoo kale weliba ee dhaca loo geysanaya shacabka Soomaalida. Xaaladda musuqmaasuqu xilligani dhanka villada ka noqotay wax iska caadi on xilligani dhib weyne ku fadhinin. Dhammaanba arrimahaas waxaa lagu sheegay inay yihiin arrimo waaweyn oo xilligani dhaawacyo iyo sidoo kale fashillo xoogan u geystay dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka Soomaaliya intaba. Dhammaanba arrimahani marka laisku soo xuriyo waxay si toosa banaanka u keenayaan xaaladda fashilla xilligani ka jirta gudaha Soomaaliya. Sidoo kale weliba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu tillaabooyin badan oo qaadeen inay noqdeen kuwa fashila, dhanka sana dhaqaale laga raadiyey. Xubnaha xilligani la tilmaamay in loo diray baarlamanka wadamada East African Community ku midaysiin inay si toos ugu biiraan, qaarkood dhaqaale ayaa laga qaatay, qaar qarabe ayaa lagu geeyey, qaar saaxiibtinimo ayaa lagu geeyey, qaarna waxaa loo geeyey inay ka mid yihiin kooxda Damujadiid. Waxaase la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi marka la fiirsho inaysan xilligani ay keeninin in xubnahaasi halkaasi ay si weyn uga shaqayn karaan. Waxaa la tilmaamaya in si weyn xilligan isha lagu hayo go-aankii ugu dambeeyey ee kasoo bixi doona maxkamadda Caruusha. Warar kastoo deg deg oo kasoo bax maxkamadaasi halkan waa halkaad ka heli kartaan xogta xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, inagoo isha ku hayn doona xog kasta iyo sidoo kale war kastoo deg deg oo xilligani kasoo baxa maxkamadda. Qodobka kale eena diradda saari doonana waxa uu yahay Liban Shuluq, musharax ee xilligani hogaamiyaha maamulka Galmudug si weyn ugu sharaxan, sidoo kalena dhaqaaqyo siyaasadeed aad u xogan ka sameeyey Galmudug iyo sidoo kale ee magaalada Muqdisho labadaba. Waxaa xog xilligani soo baxday sheegaysa in Liban Shuluq uu taageero xoogani ka helayo garabka Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay taageersan yihiin Liibaan iyo sidoo kale taageero aad u xogan xilligan inay Liibaan u muujinayaan. Waxaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu taageerada xilligan ay u muujinayaan Liibaan iyo sidoo kale garab istaaga xilligani weyn ee Liibaan u muujinayaan, dhanka kalena tilmaamay inay si weyn u sababtay kala dhaqaaqa Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya wada shaqaynayeen, taageero aad u xogan ayuuna midba midka kale u muujinaya, balse xilligan waxaa muuqanaysa kala dhaqaaqooda, iyadoona Qoorqoor la tilmaamaya inuu aad uga caraysan yahay dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ay sida weyn u qaadayso Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya Qoorqoor iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan inay ogaadeen Liibaan inuusan iska socon. Kulamo hoose oo dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale Liibaan Shuluq ayaa si weyn loogu dardargeliyey arrimaha deegaanada Galmudug, waxaana la tilmaamaya in Liibaan xilligan arrintaasi si weyn uga shaqeynaya. Qoorqoor iyo sidoo kale xilligani iyaguna waxaa la tilmaamay xubnaha hogaaminaya maamulka Galmudug inay boodi doonaan cabsida iyo sidoo kale wararka xilligani ay villadu ay sida hoose uga muujinayso xaaladda deegaanada Galmudug ayaa ah Qoorqoor xilligani inuu si weyn haatan uga soo horjeedo dhammaanba qorshayaasha dhabarjab iyo sidoo kale midka doorasho deegaanada Galmudug ee doonaysa dowladda Soomaaliya inay ka qabato. Waxaa si weyn laysu weydiinaya Qoorqoor ma u hayaami doonaa dhanka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, ma iska dhiibi doonaa oo ma ka biyo diidi doonaa arrinta xilligani la xidhiirta doorasho ka dhacda deegaanada Galmudug, iyadoona Qoorqoor arrintaas u muuqanaya inaan xilligani si weyn ugu qanacsaneyn inuu Qoorqoor xilligani kasoo horjeedo arrintaasi iyo sidoo kalena uu arkaya inay tahay maadaama duulaan xilligani saaxiibadii Villa Soomaaliya ay kusoo qaadeen, maadaama xilligani la dhabarjabiyey lagu soo dhisay nin dhalinyara, sidoo kalena laga shaqaynayay in gebi ahaanba xilligani meesha laga saarto. Qoorqoor ayaa la tilmaamaya inay suurtagal tahay inuu door bido ku biiridda mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada diidan. Arrintaas waxaa la tilmaamaya inay keeni doonto culays siyaasadeed iyo sidoo kale mida fashilo aad u weyn, dhanka kalena dhabarjab aan horey loo aragay ku noqon doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii waxaa la tilmaamaya arrintani inaysan u muuqanin niman aad xilligani ugu baraarugsan iyo sidoo kale kuwa xilligani si weyn arrintani ee isha ugu haya. Waxaana la tilmaamaya inay muuqanayaan arrimo badan iyo sidoo kale dibudhacyo aad weyn, waxaana si weyn usoo baxaya muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn oo Villa Soomaaliya ay dooneysay inay majaraha ugu qabato deegaanada Galmudug inay muuqanayeen, iyadoona dhammaan arrimahaasi la tilmaamaya haatan inay u muuqdaan inay si weyn haatan villada uga soo dhalaalayso. Waxaase muuqanaysa duulaanka ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay Qoorqoor kala wareegto deegaanada Galmudug inay tahay mid aan qiimo yar ugu kici doonin. Qoorqoor ayaase la tilmaamaya qabashada doorasho ee ka dhacda Dhuusamareeb inay tahay mid uusan xilligan isaguna u socon, si weyn uga soo horjeedo, ayna noqon doonto mid uu ka biyo diidi doono haddii Qoorqoor doorashadaasi villadu ay si weyn ugu saari weydo, sidoo kalena si deg deg uga qaban weydo deegaanada Galmudug. Waxaa la tilmaamaya markay doorashadu soo dhawaato Qoorqoor inaysan marnaba wax garaba aysan keeni doonin Villa Soomaaliya, sidoo kale Qoorqoor inuu si weyn uga biyodiidi doono tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani villadu ay ku taamayaan. Arrimahani markale isku soo xuriya dhammaantood waxay si toosa xilligan u muujinayaan barbilo cusub iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed oo xoogan Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxaa la tilmaamaya inay si weyn isha ugu hayaan kulamo Qoorqoor oo ka wada Galmudug iyo sidoo kale Muqdisho intaba, dhaqaaqyo siyaasadeed aad u xogan iyo sidoo kale Qoorqoor inuusan xilligan isaguba diyaar u ahayn qabashada doorasho. Arrintan waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid dejinaysa inaysan Galmudug oo keliya xilligani dowladda Soomaaliya ka qaban karin doorasho. Doorasho haddii la qabanayana loo baahan yahay In doorashadu ay noqoto mid ka qabsanta dhammaan maamul goboleedyada xilligani muddaxileedkoodu dhammaaday, sidoo kalena haatan loo baahan yahay in doorashada ay ka dhacaysa ay noqoto mid midaysan. Liibaan Shuluq oo garab ka helaya Villa Soomaaliya ayaa wada dhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya Liibaan in deegaanada ee xilligani Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, uu ka wada qorshe la xidhiidha ee kala dhicinta reer Gaalkacyo xilligan inay si weyn u qaataan kaarka codbixinta iyo sidoo kale taageeridda ee guddiga doorashooyinka xilligani ee garabka Villa Soomaaliya. Arrintani oo ah sharuudo iyo sidoo kalena deegaanada Galmudug in badan oo ka mid a qorshahan ka fuliya ayaana ah midda xilligani si toosa Liibaan u gudagalay. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan geyga Soomaaliya kasoo kordhaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaa iyo amaana alla kulantada booxiisa le.